Fadhigii 58aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, oo wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka, mudane Maxamed Cali oo Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Fadhiga 58aad ee shirka golaha wasiirada waxaa lagaga hadlay qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen warbixinta xaaladda amniga ee dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, mudane Cabdalla Maxamed Carab. Wasiirku waxa uu sheegay in ammaanka guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid sugan oo xasiloon, islamarkaasna aanay haatan jirin wax amni darro ama qalalaasahi, marka laga reebo colaadihii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolada Awdal iyo Selel. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in xukuumaddu 4tii bilood ee ugu dambeeyey ay dadaal badan gelisay sidii loo soo afjari lahaa colaadda u dhaxaysa bulshada walaalaha ee ku wada nool deegaanadaasi. Wasiirku waxa uu tacsiye u diray qoysaska iyo eheladii dadka ku dhintay colaadda ka aloosan deegaano ka mida gobolada Awdal iyo Selel. Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumad ahaan ay ka go'an tahay ilaalinta nolosha muwaadiniinta iyo dib u soo celinta nabadda iyo xasiloonida deegaano ka mid ah Awdal iyo Selel. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in mudnaanta koowaad la siinayo sidii loo hirgelin lahaa gurmad qaran oo midaysan oo lagu joojinayo colaadda, laguna baajinayo dhiig dambe oo ka dhex daata dadka walaalaha ah ee ku wada nool deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, ayaa golaha wasiirada warbixin faahfaahsan ka siiyey saamaynta uu dunidu ku yeeshay dagaalka Bariga Dhexe iyo kororka ku yimi qiimaha shidaalka iyo maciishadda. Wasiirku waxauu sheegay in dagaalka Bariga Dhexe uu sababay hoosu dhaca isu socodka ganacsiga caalamka, kororka xadaafka ah ee caymiska gaadiidka badda, taas oo kordhisay qiimaha shidaalka iyo maciishada dunida oo dhan. Wasiirku waxauu sheegay in dal ahaan arrintani ayna saamaysay shidaalka iyo maciishadiina ay kor u kaceen, taasoo sababtay sixir barar si toosa u saameeyey nolosha guud ee bulshada, gaar ahaana hoosu dhaca awoodda waxiibsiga ee muwaadiniinta Somaliland. Wasiirku waxa xusay in kororka kharashaadka gaadiidka iyo soo dejinta alaabtu uu si weyn uga qayb qaatay sixir bararka ka jira suuqyada dalka, maadaama uu dhaqaalaha Somaliland uu si weyn ugu xidhan yahay ganacsiga dibadda. Wasiirku waxa uu sheegay in sababaha ugu waaweyn oo kororkan ay ka mid yihiin isbedelada ka jira suuqyada caalamiga, gaar ahaana dagaalka Bariga Dhexe, kaasoo sare u qaaday qiimaha shidaalka, islamarkaana si silsilada u saameeyey qiimaha badeecooyinka asaasiga. Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay in wasaaradda ganacsigu ay qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo sixir bararka oo ay ka mid yihiin kormeerka joogtada ee suuqyada, la socodka qiimaha shidaalka iyo maciishada daruuriga ah, iyo wadahadallo lala yeeshay ganacsatada dalka si loo ilaaliyo xasiloonida qiimaha shidaalka iyo badeecadaha. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Xuseen Bashiir Xersi, ayaa isaguna xubnaha golaha wasiirada waxa uu uga waramay adeegyada caafimaadka ee dalka. Waxa uu sheegay in adeegyada caafimaadka ee dalku wanaagsan yihiin, xumadii dalka ka jirtayna ay 3dii toddobaad ee ugu dambeeyey hoos u dhacday kadib markii wasaaraddu ay qaaday ololo ballaaran. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay dejinta siyaasado iyo barnaamijyo lagu joogtaynayo adeegyada caafimaadka bulshada ee asaasiga, islamarkaasna lagu yaraynayo saamaynta taban ee ay nagu yeelan karaan ku tiirsanaanta barnaamijyada caafimaad ee laga maalgelin jiray deeqaha caalamka, maadaama uu isbeddel weyni ku yimi qaabkii ay dalalka deeqbixiyaasha ahi u maalgelin jireen barnaamijyada caafimaadka. Wasiirku waxaa kale oo uu ka warbixiyey habsami socodka howlaha barnaamijka tallaalka isku dhafan, kaasoo guud ahaanba gobolada dalka ka socday intii u dhexaysay 24kii ilaa 31kii Maarj 2026. Tallaalkan isaga ah ayaa wasiirku waxa uu sheegay inuu yahay mid lagaga hortegaya xanuunada dilaaga ee carruurta, waxaana loogu talagalay carruurta aan weli hore u qaadan wax tallaala iyo kuwa aan dhammaysan tallaalkii u qorshaysnaa. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in wasaaraddu ay howlgelisay dhakhaatiir iyo kooxo caafimaad oo samaynayay daaweynta xumadda, xanuunada guud iyo barnaamijka nafaqada carruurta. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Dr Cumar Shucayb Maxamed, ayaa isaguna ka warbixiyey xaaladda guud ee xoolaha dalka, isagoo tilmaamay in xooluhu ay weli yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland, inkastoo jireen abaaro baahsan oo dalka ka dhacay. Haddana waxa uu xusay in nasiib wanaag aanay saamayn muuqata ku yeelan caafimaadka xoolaha, islamarkaana xoolaheenu guud ahaan ay yihiin kuwa caafimaad qaba. Wasiirku waxa uu iftiimiyey faa'iidooyinka ay xooluhu ka heleen dhuldaaqsimeedka iyo seeraha, isagoo tusaale u soo qaatay deegaanka Aroori, halkaasoo sanadkan ay ka faa'iidaysteen in ka badan 2 milyan oo neef, taasoo si weyn uga qayb qaadatay kor u qaadista caafimaadka iyo wax soo saarka xoolaha. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay furtay xarun casri ah oo lagu daweeyo laguna sameeyo qaliinada iyo kabitaanka xoolaha iyo xayawaanada kale ee dhaawacma ama jaba, taasoo kor u qaadaysa adeegyada caafimaadka xoolaha ee dalka. Dhinaca kale wasiirku waxa uu xusay in dhoofka xoolaha nool uu si wanaagsan u socdo, islamarkaasna loo baahan yahay in magaalada Berbera laga hirgeliyo dekad u gaara dhoofka xoolaha nool si loo kordhiyo fursadaha maalgashi ama ganacsi, loona xoojiyo dhaqaalaha qaranka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, ayaa gunaanadkii.
Shirka golaha wasiirada ka jeediyey hadal mugle oo uu kaga hadlayey muhiimadda ay amniga iyo xasiloonidu leeyihiin jiritaanka iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in xukuumaddu si buuxda uga go'an tahay in colaadda ka taagan gobollada Awdal iyo Salal lagu soo afjaro wadahadal, isafgarad iyo nabad dhex marta bulshada walaalaha, isagoo xusay in ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniintu ay tahay waajib dastuuriya oo aan laga leexan karin. Madaxweynuhu waa xusay in xukuumaddu ay horseed ka tahay gurmad qaran oo lagu soo afjaraya colaadda. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si guud u dulmaray saameynta uu dagaalka Bariga Dhexe ku yeeshay dalka, gaar ahaana dhinacyada kororka maciishada iyo shidaalka, taasoo saameyn weyn ku yeelatay nolosha bulshada, isaga oo xusay in xukuumadda, ganacsatada iyo shacabkaba looga baahan yahay wadajir iyo iskaashi si looga gudbo xaaladan adag. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.